Sida ay warbaahinta Risaala u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, waxaa la magacaabay guddiga soo dhoweynta iyo diyaarinta shirka Kismaayo, kuwaas oo ka kooban 9 xubnood, iyagoo isugu jira wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaas. Guddigan ayaa si rasmi ah u bilaabay howlaha la xiriira soo dhoweynta madaxda ka qaybgalaysa shirka Kismaayo, dejinta goobaha ay degayaan wafdiyada iyo diyaarinta dhammaan habmaamuuska shirka ka furmaya magaalada Kismaayo ee u dhexeeya Golaha Mustaqbalka oo ay ku mideysan yihiin hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo madasha samata bixinta ee Muqdisho, islamarkaana uu hogaamiyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kale, waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in lixdii xubnood ee horey loogu magacaabay guddiga farsamada ay soo kala dirsadeen Puntland, Jubbaland iyo madasha mustaqbalka, waxaana ay u socdaan Kismaayo. Xubnahan ayaa diyaarin doona habraaca rasmiga ah ee shirka, jadwalka iyo sida martida loo casuumi doono. Waxaa lagu wadaa in 15-ka Disembar uu ka furmo magaalada Kismaayo shir ay isugu imaanayaan madaxda mucaaradka, hoggaanka labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Shirkan ayaa loo arkaa mid saameyn ku yeelan kara xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan isbedelada socda iyo wadahadallada ka dhexeeya mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Sida ay sheegeen ilawareedyo ku dhow Villa Soomaaliya, dowladda federaalk ayaa shirka Kismaayo u aragta culeys siyaasadeed oo weyn, mid saameyn ku yeelan kara howlaha doorashada ee ay hadda dowladda ku howlan tahay, iyo sidoo kale waxay ka baqdin qabtaa in mucaaradka soo bandhigaan mowqif mideysan oo xaaladda sii adkeyn kara. Shirka Kismaayo ka dhacaya ayaa noqonaya mid xasaasi ah oo soo jiita dareenka gudaha iyo dibadda, waxaana la sugayaa waxa ka soo bixi doona, maadaama uu noqon karo shir mushkilad cusub ku fura Villa Soomaaliya ama u horseeda isbahaysi siyaasadeed oo cusub.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.